لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، وبعد. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا علما ينفعنا ولا تجعل ما علمتنا وبالا علينا. Waa darsigii 139aad ee tafsiirka Qur-aanka. Wuxuu inooga bilaabanayaa aayadda koowaad ee Suurat Alambiyaa. Qaala Allahu tacaala: iqtaraba, waxaa soo dhowaaday, linnaasi, dadkii waxa uu soo dhowaaday, xisaabuhum, xisaabtoodii, walxaal hum iyagu fii khaflatin, dhowhanaan ay ku sugan yihiin, mucriduuna, iyagoo markaas sii jeeda. Maa yaatiihim, uma yimaado, min dikrin, dikri iyo Qur'aan, min rabbihim, xagga rabbigood ugama yimaado, dikrigaasoo muxdathin, la soo cusboonaysiiyey, ila stamacuuhu, haddii uu u yimaado way maqlaan ay dhegaystaan, walxaal wahum iyagoo yalcabuuna, ciyaaraya ayay markaa dhegaystaan. Laahiyatan, xaalo ay mashquulsan tahay, xaalo ay moogan tahay, quluubuhum, qalbiyadoodu ayay markaa dhegaystaan. Wa asaruu, waxay siraysteen, annajwaa, faqi bay markaa siraysteen, aladiina, kuwii waa siraystay, dalamuu, dulmiga sameeyey. Waxay ku siraysteen: hal haadaa, midkani muu ahaanin, ilaa basharun, basharun buu ahaaday, basharkaas oo midlukum, idinka oo kalaa. Afa ta'tuuna, ma waxaad u tegaysaan oo aad raacaysaan, asixra, sixir, wa antum, walxaal antum idinku, tubsiruuna, markaad arkaysaan inuu sixir yahay. Qaala Rabbii, Rabbigay wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi nebigii calayhi salaatu wasalaam: Rabbii, Rabbigay, yaclamu, wuxuu og yahay, alqowla, hadal iyo odhaah, fi samaa'i, samada dhexdeeda xaalo ay ku sugnaatay hadalkaas, waalardi, dhulka dhexdiisa xaal uu qowlkaasi ku sugnaaday ayuu Rabbi og yahay. Wa huwa Allahna assamiicu, waa mid maqal badan, liaqwaalilcibaadi, addoommaha hadalladooda, alcaliimu, waa mid ku cilmi badan, liafcaalihim, waxyaabaha ay samaynayaan. Bal iska daaya, qaaluu, waxay idhahdeen, adqaafu axlaamin, waa beeno laysku dardaray. Bal iska daaye, iftaraahu, wuu been abuurtay. Bal iska daaye, huwa isagu shaaciru, waa mid gabya. Falya'tinaa, noola kaalay, ayay yidhaahdeen, biaayatin, mucjiso, kamaa ursila, ityaanan, waxaad noola imanaysaa, ityaanan, imaansho, kamaa ursila alwaluuna, ay ka irsaali alawaliina, kuwii hore diriddoodii oo kale mid markaa la mida, la imaatin la mida, annagana mucjiso markaa noola kaalay. Maa aamanat, may rubayn, qablahum, iyagoo hortood, min qaryatin, ay qaryatu, qaryo may rumaynin oo ahlaknaaha, markaanu halaagnin. Afahum, iyaga ayaa yu'minuuna, markaa rumaynaya. Suuraddan Suuratu Alambiyaa ayaa lagu magacaabay. Waxaa loogu magacaabay, ay culimmadu leeyihiin, suuraddan dhexdeeda kuma jirto alambiyaa, kumay soo aroorin kelmadda alambiyaau, kumay soo aroorin. Suurad marka magac loo samaynayana kelmad iyada dhexdeeda ku soo aroortay ayaa loogu magac daraa. Marka culimmadu waxay leeyihiin waxaa loogu magacaabay ambiyo fara badan baa dhexdeeda lagu sheegay, ilaa 15 nebi ayuu Ilaahay suuraddan dhexdeeda uu ku xusay. Sidoo kale Nebi Ciise hooyadii oo Maryamana ah iyadana waa lagu xusay, walatii axsanat farjaha fanafakhnaa fiiha min ruuxina, suuradda aakhirkeedan ugu tegi doonaa. Culimmadu marka waxay leeyihiin suuraddan wuxuunbaa ka ambiyo iyo magaca ambiyada ka fara badan Suuratul Ancaam, oo iyada waxaa lagu sheegay 18 jeer ayaa magaca ambiyadu markaa uu ku soo noqnoqday: Wazakariya wayaxya wa Ciisa wa Ilyaasa kullu min alsaalixiin, wa Ismaaciila wa Idriisa wadalkifli kullu min alsaabiriina, iyo Nebi Ibraahim iyo Nebi Nuux iyo waxaaso dhan waa lagu xusay.
Marka culimmadu waxay leeyihiin sababtu waxa weeye tan baa soo horreysay labada suuro. Waxaa soo horreysay suuratu alambiyaa, kadibna magicii loo bixin lahaa suuratu alancaam ayaa suuradda markaa lagu magacaabay. Oo suuratul ancaam maxaa alambiyaa loogu magacaabi waayey iyadoo ka magacyo badan xagga nebiyada markaa la eego? Xikmaddu waxa weeye suuradda suuratul ancaam waxaa ku fara badan oo in badan lagaga warramay xoolaha iyo gaaladu siday ka yeeli jireen, oo sidii Ilaahay xoolaha ugu talagalay si ka duwan bay ugu dhaqmi jireen. Inay yidhahdaan xoolahaas waa xaaraan, lama cunayo, hilibkooda saasaa laga yeelayaa, waxyaaba axkaam noocaasay samayn jireen, iyo dabxigii iyo gowricii. Marka suuraddaasaa iyadiina ancaam baa markaa lagu magacaabay. Markaa sababo noocaas ama inay isku mar soo degeenna waa la odhan karaa, isku mar bay soo degeen, laakiin maadaama iyadu middaas ancaam ay tahay oo xoolihii lagaga sheekeeyey, waxa weye iyadaa ancaam lagu magacaabay, midna ambiya lagu magacaabay. Imaam Albukhaari wuxuu wariyey, wuxuu yidhi sida can Abi Isxaaq can sanadin samictu Cabdiraxmaan ibni Yaziid can Cabdillaahi qaala, wuxuu leeyahay oo xadiidkan uu tilmaamayaa, wuxuu yidhi Banuu Israa'iila. Banuu Israa'iil waxaa laga wada waa suurat lisraa, waynu ugu tegi doonaa magacadeeday ka mid tahay. Waalkahf iyo suuratu lkahf, wa Maryam suuratu Maryam oo ka soo ku xigta, wa Taaha suuratu Taaha, iyo walambiyaai suuratu alambiyaa. Waa shan suuradoodoo isku xiga: Ambiyaa, Taaha, Maryam, Kahfi iyo Alisraa. Shantaasiba hunna min alcitaaqi alawali, waxay ka mid yihiin kuwa markaa aadka u wan wanaagsan ee markaa horhoreeyey. Wa hunna min talaadi, waxayna ka ahaadeen waxa weeye suuradihii markaa horreeyey markaas oo wakhti hore soo degay qur-aanku markuu markaa uu bilowga ahaa. Xadiiskaas markaa saasuu tilmaamaya. Markaa suuraddan intaa markay ka nimaadno waa suura makiya, magaalada Makiya ku soo degtay. Allah markaa wuxuu yidhi iqtaraba waxaa soo dhowaaday linnaasi, dadkii waxa u soo dhowaaday xisaabuhum, xisaabtoodii baa u soo dhowaatay. Marka laba mid waa laga macnaynayaayo, dadka maalinba maalin ka dambaysa cumrigoodii baa sii socda oo iyagaa waxay u dhowaadeen saacaddii iyo xisaabtii iyo qiyaamihii. Ama waxaa la odhan karaa xisaabtii iyo qiyaamihii saacaddii baa soo dhowaaday oo dadkii u soo dhowaaday. Ibtidaa'u alghaaya iyo intihaa'u alghaaya waa laga macnayn karaa. Marka miday noqotaba Allah wuxuu yihi xisaabtoodii baa u soo dhowaaday. Walxaal hum iyagu fii khaflatin dhoohanaanay ku sugan yihiin, waxba aanay ogeyn, mucriduuna kuwa sii jeestay marka ay yihiin. Marka su-aasha la isweydiinayaa waxay tahay, qofku isagoo moogan siduu marka uu sii jeesan karaa? Qofku hadduu adiga kaa sii jeesto ma moogana, saasaa ayaa la yaqaana. Qof kaa sii jeestay qof moogan oo dhoohan markaa maaha. Allahna wuxuu leeyahay wahum fii khaflatin mucriduuna, way dhoohan yihiin haddana way sii jeesanayaan. Marka culimmadu waxay yidhahdeen waa la kala qaadayaa oo waxaa lagu macnaynayaa iyagu markii hore xikmaddii loo abuuray iyo saacadda xikmaddeedii iyo qur-aankii la soo dejiyey way ka mooganaayeen, way ka dhoohnaayeen. Kadib baa la baraarujiyey. Markii la baraarujiyo qur-aankii iyo diintii lagu dul akhriyey ayay markaa ka jeesteen. Markaa saasaa la isu waafajinaya. Waaya markii la baraarujiyey kadib ayay qur-aankii markaa kasii jeesteen. Markaas ila qofku waxaa laga yaabaa marka la abuuro dhoohanaan buu iskaga sugan yahay, laakiin marka cilmigii iyo qur-aankii iyo axaadiistii iyo diintii marka loo sheego, markaasaa markaa uu qofkii wax fahmaya wax garanaya. Markaasaa markaa dadkii laba u qaybsamayaan, kuwa qur-aankii raaca iyo kuwa markaa kasii jeesta. Waxay culimmadu markaa leeyihiin khafladu waa arrin markaa aad iyo aad markaa u xun. Khafladu waa khatar. Maxaa lagaga bixi karaa oo lagaga badbaadaa khaflada? Waxaa lagaga badbaadaa dhowr arrimood. Kow, qur-aankoo la akhriyo. Qur-aankoo la akhriyo welibana qofka macnihiisa markaa uu garanayo. Markuu macnihiisa qofku uu garanayo qur-aankii, dhoohanaanta markaa wuu ka saarayaa.
Wuxuu akhriyaya macnahoodu markaa fahmayaa, waxan waa xaaraan, waxan waa xumaan, waxa weeye wacdigii iyo wiciidkii markaa uu kala garanaya. Qofku markaa wuu ku saamoobayaayo, isagoon cidno ogeyn buu qofkaasi naftiisii uu la hadlayaayo, markaa uu la sheekaysanaya, isagaa qofkaasi markaa ismiisaamaya. Waa midda koowaad. Midda labaad, laakiin way dhici kartaa qofkii, culimmadu waxay leeyihin qofkii qur'aankii haddii aanu macnihiisii garanaynin oo laakiin lafdigiisii uu yaqaano, haba xifdisnaado, inuu xumaan sameeyo markaa wuu garan, way dhici kartaa. Maqsadka iyo ujeedka u weynna waa maxay? Waa macnaha. Oo waxaa la yidhi lafdigani macnuhu ku soo gaadhsiinaya, muraadkii iyo ujeeddadii Ilaahay ayaa hadda lafdigan meesha ku qoran qofka uu soo gaadhsiinaya markaas. Marka labada waxa sii macno badan qofku qur-aanka macnihiisa markaa inuu fahmo, markaas kaasaa sii muhiimsan. Midka labaad oo khaflada lagaga baxaya waa maxay? Waxaa lagaga baxayaa sunnaha nebiga calayhi salaatu wasalaam, axaadiidta nebiga iyo xikmadaha ku sugan iyo wacdiga ku sugan, qofku inuu dhegaysto qaala rasuulu sala allahu calayh wasalam. Marka xadiidka nebiga laga sheekaynayo ee axaadiidta la akhriyayo, qofku inuu dhegaysto iyadana waxa weeye khafladii markaa way ku yaraanaysa. Xikmad fara badan iyo wax qofku aanu ogaan lahayn ilaa waxaa nebigu Ilaahay uu sheegay oo nebigu uu soo dhex mariyey mooyaane ayuu qofku markaa uu ka faa'iidaysanaya. Ilaahay baa wuxuu uhi: waqul lahum fii anfusihim qawlan baliiqan, wacidhum waqul lahum fii anfusihim qawlan baliiqan. Waani oo nafahooda waxaad u sheegtaa ayaad ku tidhaahdaa hadal markaa xeel dheer. Marka waa sunnihii nebiga calayhi salaatu wasalaam, xikmaddiisuna way xeel dheer tahay. Waxaa ka mid ah oo qofka khaflada ruuxka muslimka uu kaga badbaadayaa waa aakhiro. Waxaan u jeedaa ziyaarat alqubuur, qabriyada in la booqdo. Oo nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: kuntu nahaytukum can ziyaarati alqubuuri alaa fazuuruuha. Markii hore waan idiin diiday qubuurta inaad booqataan. Maxaa loogu diiday? Waa markii islaamnimadu ay bilowga ahayd oo saxaabada shirkigii iyo laga yaabo gaalnimadii qaar ka mid ay ka soo baxeen oo tawxiidkoodii iyo ictiqaadkoodii aanu adkaanin. Marka inay ku saamoobaan oo qabrigii markay dul tagaan ay iska qabsadaanoo ay waxyaabo khalada sameeyaan baa laga cabsanayay. Laakiin markii tawxiidkii iyo caqiidadii la fahansiiyey kadib, nebigu wuxuu yidhi markaa hadda markaa booqda, maxaa yeelay fa innahaa tudakiru alaakhira, tudakirukum alaakhira, waxay idin xasuusinaysaa markaa qabrigoo la booqdaa aakhiro. Qabrigii marka la tago meel ciida oo boodha oo wax dhaldhalaala iyo wax qurux aanay oolin iyo maaragtay qofkii uu ku saamoobaya markaas oo cidlo ah oo dadkii markaa ka fog, markuu qofkii arko uu ku saamoobaya. Sidaa darteed baa sharcigu markaa uu u tilmaamay qabriyada markaa inaan la qurxin, qabrigii in sawir lagu sawiro oo magac lagu dul qoro oo la dhiso oo meel la farfadhiisto, waxaasi waa khalad weyn. Qofku wuxuunbuu noqonayaa qof gurigiisii jooga, meel waxa weeye mutuneel loo sameeyey oo la qurxiyey oo markaa laga dhigo, qofkaasi ma ku saamoobayo. Ee saamayntu waxa weeye waa marka dhulka sidiisii markaa loo daayo, markaas saamayntii dhabta ahayd ee qalbiga taabanaysa markaasi markaa imanaysa. Marka kuwaas iyo waxyaabo kaleba markaa oo waxyaabaha oo qofka markaa khaflada iyo mooganaanta markaa ka saaray. Haddii laakiin qofku intaa midna aanu ku sugnayn, qof moogan oo maaragtay waxba kala ogeyn oo qalbigiisu markaa uu fogaaday buu markaa qofku markaa uu noqonaya. Waayahay, Allah markaa wuxu uhi tabaaraka wa tacaala: maa yaatiihim uma yimaado min dikrin qur'aan min rabbihim, xagga rabbigood markaa ugama yimaado, qur-aankaasoo muxdathin la soo cusboonaysiiyey, ilaa haddii uu u yimaado istamacuuhu way dhegaystaan, walxaal hum iyagu yalcabuuna kuwo ciyaari ay yihiin. Qur-aan baa u soo degaya, markaa qur-aanka iyo dikrigaa imanaya oo xagga rabbigood ka soo degayahay, Allah wuxuu idhi muxdathin, waa mid la soo cusboonaysiiyey. Marka halkan culimmadu waxay leeyihiin muxdathin haddii la yidhaahdo maxaa laga wadaa? Ma Ilaahay kalaamkiisii iyo hadalkiisii baa wax cusuba? Ilaahay wax cusub buu la yimi, ilan Ilaahay kalaamkiisu waa tilmaan ka mida tilmaamihiisa. Ilaahayna Tilmaamihiisa wax ka midii wax cusub markaa ma noqdaan. Ilaahay waa azali tabaaraka wa tacaala. Markaa waxaan cusub waa maxay? Ilahay hadalkiisu ma cusbee. Waxaa la yidhi muxdathin insaaluhu, soo dejintiisaa marka cusub marka loo eego nebiga iyo ummaddiisa sala allahu calayh wasalam. Qur-aanka marka nebiga lagu soo dejinayey iyo ummaddu marka qur-aanka loo keenayey, iyaguu ku cusub yahay oo iyagaa markaa loo soo dejiyey. Laakiin Ilaahay hadalkiisan iyo kalaamkiisani tabaaraka wa tacaala mid cusub oo hadda yimi ama mar dambe maaragtay soo xaadisay oo gadaalkii markaa lagu macnayn karo markaas. Marka taasaa markaa laga wadaa. Walihaada markaa culimmadu waxay yidhahdaan marka laga hadlayaan asifaat alficliya, tilmaamaha Ilaahay uu leeyahay ee ficilka, maxaa ka mid ah? Ilaahay waxbuu arsaaqaa, Ilaahay roob buu soo dejiyaa. Roobkii maalin walba roob cusub baa imaada, ilaa qiyaamahana wuu iman doonaa. Markaa sifaadda iyo tilmaamaha ficliga culimmadu waxay yidhahdaan waa azaliyatu nawc xaadisatu alaaxaadi. Noocoodu, nooc ahaantoodu waa azali, wuu horreeyey, wakhti uu soo bilaabmay ma jirto markaas. Laakiin marmarkay ay imanayaan oo qofka ay la kulmayaan, imaatinka adiga ay ku imanayaan amba uu soo degayo falkii Ilaahay uu sameeyey, markaasunbuu markuu adigu kugu cusub yahay. Laakiin waxa weeye azali ahaan iyo nooc ahaan markaa aad buu markaa u horreeyey, markaas wakhti uu soo bilaabmay oo la sheegi karaana markaa ma jirto. Waaya, markaa sidaasay markaa noqonaysaa muxdathin. Haddii markaa qur-aan uu soo dego oo markaa iyaga lagu soo dejiyo uu ku cusub yahay, ilaa haddii uu jiro istamacuuhu way dhegaystaan, wahum yalcabuuna, iyagoo markaa ciyaaray, iyagoo markaa dheeldheelaya oo aan dan ka lahayn ayay markaa ay dhegaystaan. Allah wuxuu laahiyatan xaalo ay markaa khaflaysan tahay oo ay moogan tahay quluubuhum markaa qalbiyadoodu. Oo de qur-aankii waxaa rabaa qalbigii in loo soo jeediyaa la rabaa, ee qofkii oo iska qaafila lama rabo markaas. Walihaada qur-aanka marka la akhriyayo in lagu sheekeeyo iyo haddii cod uu baxaayo, wuxuu doona ha ahaado codkaasi, in qur-aankii haddaan la daaro oo qur-aankiina uu baxo codkiina uu baxo lama ogola. Qur-aanka keligii waa inuu baxo, ama qur-aanka waa in la joojiyo, ama kan kale markaa waa in la joojiyo. Markaas waxaa la rabaa haddaabaad qur-aan dhegaysanayso in qalbigaagu uu soo jeedaa markaa la rabaa. Allah wuxuu yidhi waasaruu, way siraysteen. Asaruu kelmadda waxaa la yidhaha waa min kalimaati aladaad. Waxaa lagu magacaabayn karaa sir inay hoos u dhigeen, waxaa kaloo lagu macnayn karaaba kor bay u qaadeen, sida alqar'u oo kale. Kelmadda alqar'u xaydkana waa lagu macneeyaa, duhrigana waa lagu macneeyaa, wayna iska soo horjeedaan. Tanna waa sidii oo kale. Marka wa asaruu kor bay u qaadeenna waa odhan kartaa, wa asaruu way siraysteenoo hoosna bay u dhigeen baad odhan kartaa. Annajwa faqi, faqu waa waxa dadka markaa ka dhexeeya oo gaarka ah oo hoos loo dhigo. Markaa wixii ka dhexeeyey ayay hoos u dhigeen, isku siraysteen amba kor bay u qaadeen. Aladiina kuwii waa markaa siraystay dalamuu dulmiga sameeyey waxay dhahdeen hal haadaa midkani miyuu yahay ilaa basharun, bashar un miyuu yahay maahane, basharkoo milukum idinka oo kalaa. Macnaheedu waa maxay? Ninkani bashar mooyaane wax kale markaa miyuu ahaa? Waa tacajub ay markaa la yaaban yihiin markaas. Afata'tuuna, ma waxaad u tegaysaan asixra, sixir markaa miyaa u tegaysaan ood u imanaysaan, wa antum walxaal antum idinku tubsiruuna aad arkaysaan inuu markaa uu sixir yahayba. Maxamed waxa uu wataa inuu sixir yahay idinkoo arkayaba, sixirkaa miyaad markaa aadaysaan oo markaad u tegaysaan markaas. Allah wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala qaala Rabbii, markaasaa nebigu wuxuu yidhi qaala Rabbii, Rabbigay wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi nebigi markaa Rabbii Rabbigay yaclamu wuxuu og yahay alqowla hadal lagu qowlo fi samaa'i samada dhexdeeda xaal uu ku sugan yahay, waalardi dhulka dhexdiisa xaalo uu ku sugan yahay, Ilaahay wuu og yahay tabaaraka wa tacaala. Waaya qiraa'o kalea jirta oo Xamsiyi Kisaa'i iyo Xafsa wixii aan ka ahayn waxay leeyihin markaa qul waxaad tidhaahdaa, nabi Allah waxaad tidhaahdaa Rabbii Rabbigay yaclamu alqowla fi samaa'i walard. Labaduba waa qiraa'ooyin mutawaatira oo soo arooray markaas. Qaala iyo qulba waa la dhihi karaa. Wa huwa Allahna asamiicu waa mid maqal badan liaqwaali ilcibaadi Addoommaha hadalkoodu waa aqoon badan yahay, alcaliimu waa mid ku cilmi badan waxa ay samaynayaan. Bal iska daaya, qaaluu waxay idhahdeen adqaasu axlaamin, waa beeno laysku dardaray oo la isu geegeeyey. Waxyaabo axlaamtu waxaa la yidhahdaa waa abaatiiluhaa wa aqaawiiluhaa wa ahaawiiluhaa ra'aaha fi nnawm. Qofku markuu hurdo waxyaabaha ku soo dhacdhacaya ee beenta iyo hadallada ah ayaa markaa loo yaqaana axlaam. Markaa beenoo intaas oo been ah oo laysku dardari weeyey ayay markaa yidhaahdeen. Bal iska daayay, iftaraahu wuu been abuurtay, waxan waa wuxuu been abuurtay. Haddana mar saddexaad waxay yidhahdeen bal iska daayay, huwa isagu shaaciru, waa mid markaa gabyaaya. Markaasaa waxay yidhahdeen falyatinaa, annaga ha noola yimaado, ityaanan la imaansho, biaayatin aayad markaa ha noola yimaado, kamaa ursila alawaluuna ay ka irsaali alawaliina, sidii kuwii hore oo kale diriddoodii oo kale ha noola yimaado markaas. Waaya ayde aayaadkii markaa ha noola yimaaday leeyihin. Aayadda markaa oo shanaad, marka koowaad idraabka ku jira culimmadu waxay leeyihin waa intiqaali iyo ibdaali. Ibdaali haddii la yidhahdo waa hadal markaas burinaya. Waxay yidhahdeen adqaasu axlaamin waa beeno la isu geegeeyey. Haddana bal iftaraahu, kii horey buriyeen, waxay leeyihin maya sidaa ma aha, kan waxba kama jiree, wuu been abuurtay. Bal huwa shaacirun, haddana kii horey diidayaanoo kan dambe haddana sugayaan. Waaya intiqaalina markaa waa lagu macneeyey. Culimmadu marka waxay leeyihiin macnaheedu ma aha rayo kala duwan in dadkan midna uu leeyahay waa adqaasu axlaamin, mid kaloo iyaga ka midna uu leeyahay waa bal iftaraahu, mid kaloo iyaga ka midna uu leeyahay bal huwa shaacirun. Saas ma aha. Ee waxaa la yidhi mid kasta oo iyaga ka midihi sidan buu aaminsan yahay, adqaasu axlaamin, iftaraahu, bal huwa shaacirun. Qof walboo iyaga ka midihi waxuu intaasoo waxbuu kolba markaa qalbigiisa marka uu ku qabanaya. Waxaa kaloo aayadda laga qaadanayaa, aayaddan shanaad, qofka khasmiga ah ee kula doodaya ee kaa soo hor jeeda, ama baatil ha ku doodo ama wax kale ha ku doode, qofkaas markaa qof la qancin karo markaa inaanu noqonayn. Haddaad laga yaabaa inaad istiraahdo qofkanaad is haysaan bal qanciyo, sidan iyo dhinacan wax ka tus, haddana dhinacan kale wax ka tus, haddana dhinacan kale wax ka tus, ma qancin kartid. Qofkan hadalkiisana cid joojin kartaa ma jirto. Hadhiyo habeen iyo intuu nool yahayba markaa wuu hadlaya. Markaa maxaa kula gudboon? Qofkan xujadunbaad ku oogaysaa, xujada iyo caddaynta iyo doodaada xaqa ah ayuunbaad soo bandhigaysaa, waad iska dhaafaysaa markaa, waad iskaga tegaysaa markaas. Laakiin aad isku daydo inaad qancido middaa markaa wakhti markaa ayaanu kaaga lumin. Iyaga intaasoo aayadood nebiga loo soo diray calayhi salaatu wasalaam, calaamado fara badan baa loo soo dejiyey, haddana weli waxay taagan yihiin bal qaaluu adqaasu axlaamin, bal iftaraahu, bal huwa shaacirun. Marka wax la joojin kara markaa maaha. Waxay yidhahdeen markaa falyaatinaa biaayatin, mucjiso ha noola yimaado, mucjiso ha noola yimaado, kamaa ursila alawaluuna, ay ityaanan la imaansho oo kamaa ursila alawaluuna ay ka irsaali alawaliina, kuwii horeba oo rusushii horaha sidii loola soo diray aayaadka. Nebi Muuse iyo ambiyadii kale calaamaad bay markaa lahaayeen iyo mucjisooyin, isaguna ha la yimaado. Ilaahay markaa wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala maa aamanat may rumaynin qablahum ay qabla mushrikii Makkata, Maka nimankan ku nool ee nebiga la jooga kuwii ka horreeyey, min qaryatin ay ahlu qaryatin, dadkii ka horreeyey, maa aamanat may rumaynin qablahum kuwan hortood, min qaryatin ay ahlu qaryatin, kuwii ka horreeyey ee qaryooyinka iyo tuulooyinka degganaa may rumaynin markii aayaadka lagu soo dejiyey. Ahlaknaaha, waanu halaagnay buu Allah yidhi tabaaraka wa tacaala. Marka mar haddii kuwii hore ay rumayn waayeen oo takdiibkii beenintii lagu halaagay, afahum yu'minuuna, ma iyagaa rumaynaya? Waa maya. Marka istifaamkan waa istibcaad, waa waxaa la dareensiinaya, lagu dareensiinayaa oo ayaddu ay tilmaamaysaa inay fog tahay oo ay fog tahay oo aanay suurtoobaynin in iyaguna marka iimaan marka ay la yimaadaan. Marka in Aayad iyo mucjiso loo soo dejin waayana iyaga dantooda ku jirtaba. Oo Ilaahay sida Qur-aanka uu ku sheegay, haddii mucjisiye aayad la soo dejiyo oo la rumayn waayo, dadkao dhan Ilaahay wuu halaagaya. Wamaa manacanaa an nursala bilaayaati ilaa an kadaba biha alawaluuna. Marka iyaga dantu waxay ugu jirtaa inaan mucjisiya calaamad la soo dejinin. Iyagu intooda badan hadday doonaan ha beeniyaan, laakiin waxaa laga yaabaa iyaga kuwo ka mida amba kuwo ay sii dhali doonaan ayaa xaqa markaa qaadan doona. Marka saasaaba xikmaddu iyo wanaaggu iyaga marka loo eego uu ugu jiraa. Allah wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala: wamaa arsalnaa maanu dirin qablaka adiga hortaa nebi allo maanu dirin ilaa rijaalan raggu maanu dirin, raggaasoo nuuxii aan u waxyoonayno ilayhim iyaga xaggooda aan u waxyoonayno. Fas'aluu weydiiya ahla dikri, dikriga kuwa u saaxiibka ah. Fas'aluu weydiiya ahla dikri, cilmiga kuwa u saaxiibka ah, in kuntum haddaad tihiin laa taclamuuna kuwa aan waxba garanaynin. Allah wuxu uhi: wamaa jacalnaahum kamaanu yeelin ambiyadii la soo diray jasadan jidh un kamaanu yeelin, jasadkaasoo laa ya'kuluuna aطacaama cuntadii marka aanu cunaynin. Wamaa kaanuu manay ahaanin khaalidiina kuwa markaa waaraya markaa may ahaanin. Uma intaa kadib sadaqnaahum waxaanu ugu run sheegnay alwacda, ballankii markaa waanu ugu run sheegnay. Fa anjaynaahum ambiyadii markaa waanu badbaadinay, waman iyo kuwii nashaa'u aan doonaynay oo dadkii raacaya. Wa ahlaknaa waanu halaagnay almusrifiina kuwii markaa xadgudbay oo markaa wax beeniyeyna waanu halaagnay. Halkan Ilaahay wuxuu kaga hadlayaa dadkii inkiray oo diiday rusushii markaa la soo diray. Dadkii inkiray oo diiday rusushii markaa la soo diray ayaa halkan markaa lagula hadlaya. Haddaba Ilaahay wuxuu leeyahay tabaaraka wa tacaala, annagu wuxuu baanu soo dirnaa markaa rag, ambiyadii kaa horreeyeyna ragun bay ahaayeen, waana bashar. Basharkaasaa dacwadda markaa loo dhiibayey markaas. Marka iyagu waxay leeyihiin, maxaa basharkan annaga nala midka ah, sidii aan ku soo marnay Suuratu Alfurqaan, ee wax cunaya ee seexanaya ee suuqa soconaya, maxaa nebiga markaa looga dhigay? Iyagu halkaasi doodoodu markaa ahayd. Marka Ilaahay baa uga jawaabayo Suuratu Ancaam way ugu tegi doonaaye, haddii malag laga dhigo rasuul waxba lagama qaadan karo, wuxuu sameeyana adigu ma samayn kartid, isku abuur ma tihidin, isku awood ma tihidin. Marka waa lagu rafaadaya, waxba lagama qaadan karo. Qofka wax laga qaadan karo waa qofka adiga kula midka ah, wuxuu samayn karana marka aad samayn kartid. Taasaa marka iyagii loo sheegay oo la fahansiinaya. Midda kale, waxaa la sheegay rasuulku inuu halkaa kala mid yahay, laakiin hal wax uu kaga duwan yahay. Halkaa waxi waa maxay? Waa waxyigii diinta lagu soo dejiyey. Midkaasunbuu idin dheer yahay, laakiin inta kale iskaga mid baa markaa ka tihin buu Ilahay leeyahy tabaaraka wa tacaala. Dadku marka halka marka la joogo waxaa la yidhahdaa waa tarafaani wa wasatu, waa laba dhinac oo kala fog iyo qoladii u dhexaysa. Labada daraf waa maxay? Qolo waxay inkireen oo ay diideenba bataatan nebi in la soo diro way diideenba, sida gaalada beenisay oo kale. Iyaga warkoodu wuu cad yahay. Kuwo kale markaa kuwaas waxay la yimaadeen baa la yidhi tafriid bay markaa la yimaadeen, oo waxa weeye xadkii bay markaa ka gaabiyeen. Kuwa kale waa maxay? Ifraad bay la yimaadeen, waa xadgudub, oo waxay odhanayaan rasuulkii haa waa sax, waanu aaminsannahay, laakiin rasuulkii baa waxay siinayaan iyo nebigii la soo diray xaqii uu lahaa markaa xaq markaa ka fara badan ay markaa ay siinayaan, xadkiisii bay markaa ay ka tallaabinayaan. Oo nebiga calayhi salaatu wasalaamna arrintaa wuu ka digey. Gabadh ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam waxay ku tiri markaa waan ku ammaanaya. Waa gabadh yaroo dhallinyaro ah. Marka ammaantii nebiga ay ammaanaysay siday u waday ayaa waxay ku soo dartay ay tidhi: wa fiina nabiyun yaclamu maa fii qadin. Waxaa naga nagu jira oo naga mid ah nebi og markaa waxa berri markaa dhacaaya. Nebigu wuu joojiyey calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ku yidhi wixii kale ammaana eed igu ammaanayso igu ammaan, laakiin laa yaclamu maa fii qadin ila Allah.
Berri waxaa dhacaaya ee qeybka Ilaahay unbaa og tabaaraka wa tacaala. Intaa ka reeb buu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa sidoo kale iyadana mar kale dhacday inuu nin uu yidhi maa shaaa allaahu wa shi'ta, waa Ilaahay wixii uu doono adigana aad doonto nebi Allow. Nebigu wuxuu ku yidhi maya, waxaad tidhaahdaa qul maa shaaa allaahu waxdahu, wixii Ilaahay uu doono oo keliya ku ekaysay. Ama waxaad odhan kartaa qul maa shaaa allaahu uma shaaa Muxamedu, Ilaahay baa doonay, kadib markii Ilaahay uu doonay kadib buu Nebi Maxamedna uu doonay. Marka nebigu muxuu kala ilaalinayaa? Nebigu wuxuu kala ilaalinayaa marka xuduud, xadka uu leeyahay inuu makhluuq yahay iyo xadka Ilaahay uu leeyahay buu nebigu kala soocayaa oo ummadda uu barayaa sala allahu calayh wasalam. Marka amhilo dhowra ayaa markaa jirtay iyo kuwo kale oo nebigu markaa uu dadkii toosiyey oo uu ku yidhi markaa waxaana dhaha way idiin bannaan tahay, sidaasna markaa hayeelina. Markaas nasaaradii baa markaa la mid ah. Dad baa marka haddii la yidhaahdo nebigu xaqa iyo xuquuqdaasuu leeyahay halka ha lagu joojiyo, way xanaaqayaan. Markaas kiristaankii baa markaa ugu horreeya. Marka la yidhahdo Nebi Ciise waa addoon Ilaahay oo nebigiisii ahaa, way xanaaqayaan. Ilaahayna wuxuu leeyay in huwa ilaa cabdun ancamnaa calayh, waa addoon aan u nimcaynay Allah leeyahy tabaaraka wa tacaala. Waaya marka dadkaasi ilaa wakhtigana way jiraan oo meel adag bay markaa gaadhsiiyeen, way ku talax tegayaan nusuustii iyo axaadiistii nebiga ayay waxay u deliishanayaan markaa si khaldan. Tusaale ahaan alambiyaau axyaaun fii qubuurihim, ambiyadu waxay ku nool yihiin qabriyadooda. Markay xadiiska arkaan si kale u fasirayaan, nebigii kaanamaa inuu adduunka korkiisa ku nooliyey kale ayay ka soo qaadayaan. Marka nebigu waa sax, qabriguu ku nool yahay, acmaashan samaynayna waa loo bandhigaa, laakiin adduunka axkaamtii uu qaadan lahaa nebigu ma qaadanaya calayhi salaatu wasalaam. Hadduu axkaamta uu qaadanayo, nebigu muxuu u tukin waayey ummadda? Masaajidka nebiga iyo xaramka muxuu nebigu u tukin waayey hadduu nebigu nool yahay calayhi salaatu wasalaam? Nebiga maxaa loo leeyahay waa midkan qabrigiisa ooba la arkaya, qabrigii nebigaabaa la ag maraya sooma? Marka dadkaas markaa way ka qalloocatay xaqii nebigana calayhi salaatu wasalaam, markaa way ku xadgudbeen markaas. Marka waxaa la rabaa labadaa wuxuu dhexeeya middaasaa markaa nebiga ambiyada markaa anfacayso, markaa wuxu taraysa markaas. Taas markaa wamaa arsalnaa qablaka ilaa rijaalan nuuxii ilayhim. Waxaa soo aroortay qiraa'ada oo ah ilaa rijaalan yuuxaa ilayhim, yuuxaa ilayhim iyadana waa qiraa'o markaa jirta oo mutawaatira. Allah wuxuu yidhi markaa fas'aluu weydiiya ahla dikri, cilmiga kuwa u saaxiibka ah, in kuntum haddaad ahaateen laa taclamuuna kuwa aan garanaynin. Aayaddan inteeda dambe macnaheedu waxa weeye saw ma lihidin, waxaa lala hadlayaa oo la qancinayaa gaaladii mushrikiinta ahaa, saw ma lihidin nebigu muxuu u noqday bashar? Haa, haddaba nasaarada oo idinka idinka horraysay oo diinta lagu soo dejiyey iyo yuhuudda oo diintii kitaabkii Towraad lagu soo dejiyey, ood og tihiin Nebi Moxamed inay ka soo hor jeedaan sidaa idinku uga soo hor jeedaan, kuwa waxaa soo weydiisaan ambiyadii hore la soo diri jiray kutubta lagu sheegay ma malaa'ig bay ahaayeen mise bashar bay ahaayeen? Su-aashu macnaheedu markaa waa taas. Ahlu dikri hadda waxaa laga wadaa dadka cilmiga u saaxiibka ee wax garanaya. Marka hadda cilmigan laga hadlayana, markii iyaga lala hadlayey wuxuunbaa wakhtigaa si fiican u garan karaayo, fahmi karaya yuhuudda iyo nasaaradii kutubta lagu soo dejiyey. Marka kuwaasaa wax garanaya, bal orda soo weydiiye. Yacni waxaa la yidhahdaa xaqu waa wixii cadowgaagu kaaga markhaati kaco. Marba haddii ay kuwaasi ka soo markhaati kacaan iyagoo nebiga ka soo horjeeda, bes marka arrintaas markaa xaq u dhimani waxa weeye ma jirto. Markaas xaqi saasuu markaa uu ku caddaanayo. Marka su-aashu markaa saasay markaa noqonaysa. Waxaa kaloo jirta iyaduna oo culimmadu ay aayaddan ka qaataan, waxaa kale nugu tegi doonaa suuratu Naxli, wamaa arsalnaa qablaka ilaa rijaalan nuuxii ilayhim fasaluu, aayaddan oo kale fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Marka la leeyahay aayaddu qoladan ha ku soo degto, haa, waa arrin gaara, laakiin haddana lafdigeedu waxaa laga qaadanayaa oo laga fahmayaa qof kasta ama cilmi kasta oo la sheego qofkii aqoon u leh waa in la weydiiye. Markaas cilmi kasta oo adduunka korkiisa yaalla ama wax kasta qofkii u aqoon badan oo dadka uga dhow ha la weydiiyo. Marka alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab. Aayaddu arrin gaaray ku soo degtay, laakiin lafdigeedu haddana wuxuu caam yeelaya oo soo gudagelaya Cilmi kasta ciddii garanaysaa markaa la weydiinaya markaas. Marka halka masale dheer bay culimmadu kaga warramaan oo dadka yaa fatwoonaya, fatwadii qofka haddii uu khaldo yaa ku dambaabaya, ma kii qaatay mise kii fatwooday? Haddii uu fatwadii saxo ma hal ajar buu ka helayaa, ma la buu ka helayaa? Haddii qofkan uu fatwoodo oo daliil uu sheego, daliilkaasi daliil saxa ma yahay? Wajhul istidlaalka iyo qaabku u daliishaday qaab saxa ma yahay? Ma wuxuu noqonayaa nas, ma daahir buu noqonayaa? Masale aad u dheerba markaa culimmadu halkaa marka ay kaga hadlaan. Dadkiiba haddana markaa la qaybiyaa. Dadku marka calaa sabiili mithaali cilmigan sharciga laga hadlayo, dadka oo dhan saddex xun bay noqdaan baa la yidhi. Waa muqallid. Muqallidku waa maxay? Waa qofka aan cilmiga waxba ka garanaynin oo isagu waxaa laga rabaa culimmadunbuu qallidanaya, saasaa la yidhi, diintu waa saas, culimmadu raacaya. Muttabic. Muttabic waa maxay? Waa qof fahmi karoo wax akhrin kara. Daliilkan culimmadu maxay u daliishadeen, waxan bay daliishadeen, sababtaasay u daliishadeen, wixii buu akhrin karaa. Isagana waxaa la rabaa inuu akhriyo meeshii la xoog badatay iyo wixii daliilka raacsan, maadaamuu fahmayo inuu markaa uu qaato. Waa dadkaas waa qaybta labaad, waana sida loo badan yahay. Qaybta saddexaad ee u dambaysa waxaa la yidhahdaa waa mujtahid markaa mudlaqa. Waa qof cilmiga meel aad iyo aad u sarraysa ka gaadhay oo qur'aanka lafdigiisa iyo sunnaha nebiga ayuu xukunka kala soo dhex baxaya, cid uu weydiinayaa markaa ma jirto. Culamada qaar waxay leeyihiin qof noocaasa oo mujtahid mudlaqa ah wakhtigan markaa lama soo helayo. 400 markii taariikhda nebigu ay maraysay ayaa markaa ugu dambaysay markaa culimmadii waaweyneydii markaa joogtay. Laakiin daliil sheegayaa ma jiree. Waxa weeye haddii ay dhacdo qof noocaasna in la helo oo yacni cilmiga meel aad u sarraysa ka gaadhay oo fahan waasica u leh, qofkaasi markaa isaga markaa mujtahid mutlaqa markaa la odhan karaa markaas. Marka aayadda halkaasna arrintaana waa loo daliishadaa, waxaynu ugu tegi doonaa insha Allah suurado soo soconna aayaddan oo kale waynu ugu tegi doonaa. Allah markaa wuxuu wamaa jacalnaahum, kamaanu yeelin ambiyadii iyo rusushii la soo diray jasadan jidh. Jidhku waxa la yidhaha waa wax walboo taagan, wax walba oo taagan oo la taaban karo waa jidh, waa jasad. Marka ambiyada jidh keliya looma yeelinoo jasadkaasoo laa yaakuluuna acaama, cunto aanu cunayn. Nebigan inaanu waxba cunayn oo aanu seexanaynin oo xaas aanu u baahnayn macnaheedu markaa maaha, ee jidhkaagu kaluu leeyahay. Wamaa kaanuu manay ahaan khaalidiina, kuwa markaa waaraya markaa may ahaan, ee way dhimanayaan markaas. Ilaahay baana iyaga iyo ambiyadaba iyo dadkaba sidaa markaa ku amray, innaka mayitun wa innahum mayituuna. Oo waxaa jira dad maaragtay xataa nebigu wuu dhintay haddii la yidhaahdo maaragtay odhanaya maxaad saa u leedahay, ooba ka xanaaqaya. Hadda Ilaahay baa sheegayba innaka mayitun, nabi alla waad dhimanaysaa, wa innahum mayituuna. Markaa nebigu inuu dhintaana dee ceeb maaha, Ilaahay baa u qadaray. Allah markaa wuxuu uhi uma intaa kadib sadaqnaahum, waanu u run sheegnay, waa rusushii, alwacda, ballankii ayaanu marka aanu ugu run sheegnay markaas. Waaya oo muxuu ahaa? Waa ballankii loo yabohay oo ahaa in cadowgooda markaa la halaagayo. Fa anjaynaahum, iyagiina markaa waanu badbaadinay. Waayo ambiyadii baa la badbaadiyey, iyo waman kuwii nashaa'u aan doonaynay, waa dadkii raacay, wa atbaacuhum min almu'miniina. Wa halaknaa, waxaanu halaagnay almusrifiina, kuwii markaa xadgudbaayey oo musrifiintahaana markaa waanu halaagnay. Allah wuxuu wamaa arsalnaa, maanu dirin qablaka adiga hortaa ilaa rijaalan, rag uun baanu markaa dirnay. Waayahay, raggaasoo nuuxii aan u waxyoonayno ilayhim, iyaga markaa loo waxyoonayo, oo waxyigaasaa laydinkaga fadilay. Fas'aluu, weydiiya, ahla dikri, dikriga iyo cilmiga kuwa u saaxiibka ah, in kuntum haddaa aad tihiin laa taclamuuna, kuwa aan waxba garanaynin oo waxba aan fahmaynin, kuwa ahlulcilmiga markaa weydiiya. Wamaa jacalnaahum, kamaanu dhigin oo kamaanu yeelin ambiyadii iyo rusushii jasadan jidh markaa umaanu yeelin, jidh keliya lagama yeelin, jidhkaasoo laa ya'kuluuna acaama, cuntada markaa aanu cunaynin.
Wamaa kaanuu manay ahaanin khaalidiina kuwa markaa waaraya ee way dhimanayaan. Uma intaa kadibna sadaqnaahum, waanu ugu run sheegnay ambiyadii iyo rusushii la soo diray, alwacda, ballanqaadkii aan u ballanqaadnay oo ahaa mukadibiinta iyo kuwa maaragtay beeniyey Ilaahay in la halaagayo. Fa anjaynaahum, iyagiina oo rusushii ahna waanu badbaadinay, iyo waman kuwii nashaa'u aan doonaynay oo ahaa dadkii iyaga raacay oo rumeeyey. Wa ahlagnaa, waanu halaagnay, almusrifiina, kuwii markaa xadgudbay ee beeniyey wixii rusushu ay la yimaadeen. Laqad anzalnaa, lawallaahi qad xaqiiqee anzalnaa, waanu soo dejinnay, ilaykum, idinka waxaan idiin soo dejinnay, kitaaban, kitaab, kitaabkaasoo fiihi dhexdiisa dikrukum, dikrigiin iyo sharaftiinnu marka ay ku sugan tahay. Afalaa tacqiluuna, miyaydan caqli markaa lahayn? Wa kan fara badanaa qasamnaa inta aanu jebinnay oo min qaryatin markaa tuulo ah, qaryadaasoo kaanat ahayd daalimatan markaa mid dulmi fashay. Wa ansha'naa, waxaanu amaamudnay oo aanu abuurnay, bacdahaa, qaryadaa iyo tuuladaa ka gadaal, qowman dad, dadkaasoo aakhariina kale. Falamaa markii axasuu ay dareemeen ba'sanaa, cadaabkayagii, idaa hum waaba iyagiyo isla markiiba yarkuduuna ay yahracuuna cararaaya oo ordaaya, minhaa min alqaryati, qaryada xaggeedii markaa ka cararaaya oo ka ordaaya. Markaasaa waxaanu ku nidhi: laa tarkuduu, ha ordina oo ha cararina, warjicuu, laabta, ilaa maa shay xaggii u laabta, utriftum laydinku nimceeyey, fiihi shayga dhexdiisa, wa masaakinikum, guryihiinnii markaa u laabta, lacallakum waxaa mudan tihiin, tus'aluuna in wax laydinka weydiiyo, min dunyaakum, adduunyadiinnii, shay-an in wax yar laydinka weydiiyaa dhici karteen. Qaaluu, markaasaa waxay idhahdeen: yaa weylanaa, hooggayagii iyo shallaytadayadiiyey, haadaa awaanuki faxdurii, wakhtigaagii baa la joogaayo soo xaadir oo kaale. Innaa annagu kunnaa waxaanu ahayn daalimiina, markaa kuwa dulmi sameeyaanu ahayn. Famaa zaalat, kamay suulin, tilka kelimaadkaasi, dacwaahum, yeedhmadooda iyo waxay ku dhawaaqayaan ee ay ku calaacalayaan inay tahay, xataa jacalnaahum, ilaa yo aanu ka yeelay, xasiidan, mid markaa la goostay oo la baabiyey, oo khaamidiina, damay oo markaa halkaa markaa ku baaba'ay. Allah wuxuu baraarujinayaa Qur-aanka sharaftiisa. Wuxuu ku boorinayaa Ilaahay addoomihiisa inay gartaan Qur-aanka markaa qadarkiisa iyo sharaftiisa iyo intuu leegyahay. Marka Allah wuxuu yidhi: laqad anzalnaa, waxaan idiin soo dejinay, wallaahi, ilaykum, idinka, kitaaban, kitaab, kitaabkaasoo fiihi dikrukum, oo ay ku sugan tahay markaa sharaftiinnu markaa ay ku sugan tahay. Marka sharaftani waxay u sugnaatay waa qof allaalihi qofkii raaca oo ku camal fala, oo waxaa laga wadaa waa dadkii muminiinta ahaba markaa lala hadlaya. Sidaas waa qowl. Culimmada qaarna waxay leeyihiin maya, Quraysh baa lala hadlayaa, oo iyagii baa waxaa lagu leeyahay waxaan idiin soo dejinnay kitaab oo sharaftiinnu ay ku sugan tahay, sidii aan ku soo marnay Suuratu Zukhrufa: wainahu ladikrun laka waliqowmika. Nebi Allow, Qur'aankani wuxuu sharaf iyo wanaag uu yahay adiga iyo tolkaaba. Marka haddii xataa iyaga lagu soo dejiyey, haddana qof walba oo ummadda Nebiga calayhi salaatu wasalaamna sidaasoo kale unbuu qaadashada Qur-aanku iyo ku camalfalkiisii, raaciddiisii, fahmidiisu ay sharaf markaa ugu tahay. Waaya markaa dikrukum oo ah waxa laydinku sheegayaa maa taxtaajuuna ilayhi min amri diinikum, waa wixii aad u baahan tihiin oo arrinka diinkiinna ayaa markaa laydinku waaninaya. Marka dikriga waxaa kaloo oo lagu macnayn karaa ay mawcidatukum. Waaya sharaf waa lagu macnayn karaa, kitaabkaasoo fiihi dikrukum, waxa weeye dikrigiinna iyo waanadiinnu ay ku sugan tahayna waa la odhan karaa. Oo waa maxay? Waa waanadii aad u baahnaydeen oo diintiinna markaa arrinkeeda markaa ah. Afalaa tacqiluuna, miyaydan markaa caqli lahayn? Allah wuxuu wa kan fara badanaa qasamnaa inta aanu halaagnay. Qasmigu waxaa la yidhahdaa asalkiisu waa jebinta. Marka haddii la halaago waa la jebiyey macnaheedu weeye. Waay marka alqasmu waa alkasru, yuqaalu qasamtu dahrahu idaa kasartahu. Waxaa leedahay dhabarkiibaa markaa aan ka qasmiyey Oo macnaheedu ah dhabarkan ka kala jebiyey. Marka waa kan fara badana qasamnaa intaa markaa aanu markaa jebinay oon halaagnay min qaryatin ay ahla qaryatin, dad tuulo degan inta la halaagay fara badana. Markaas qaryadaa markaa qaryo iyo tuulo meel ku taala lama halaagay, macnaheedu waxa weye dadkaa weeye. Qur-aanka markaa usluubkiisu saasuu u hadlaa markaas, waa usluub markaa xeel dheer. Markaas waa maxay? Waxaa la cabirayaa meeshii ay ku sugnaayeen, waxaana loo jeedaa waxaana dadka ku dhex sugan baa markaa loo jeedaa. Markaas waa xaaligii, waxaa la yidhahdaa waa min tacbiiri almaxalli wa iraadati alxaal. Waxaa la cabiray meeshii ay ku sugnaayeen oo tuuladii ahayd, waxa loo jeedaana waa dadka ku dhex sugan markaas, balaaqa markaa ku sugan. Qaryadaa dadka degani iyo qaryadaasi kaanat waxay daalimata markaa mid dulmi samaysa weeye. Wa ansha'naa, Ilaahay wuxuu markaa markii aanu halaagnay kadib waxaanu amaamudnay oo aanu abuurnay bacdaha qaryadaa kadib qowman aakhariina, dad kalaan markaa abuurnay. Falamaa axasuu markii ay dareemeen ba'sanaa cadaabkayagii, idaahum isla markiiba waa iyagiyo yarkuduuna ay yahracuuna cararaya oo ordaya minhaa min alqaryati, magaaladii iyo tuuladii cadaabku ka dhacay markaa ka sii cararay, ama minhaa min ba'sina cadaabkayagii ay markaa ka sii cararayeen, markaa ka sii ordayeen. Markaasaa waxaa lagu yidhi, qiila lahum, waxaa lagu yidhi nasran laa tarkuduu, ha ordina oo ha cararina, warjicuu laabta, ilaa maa shay xaggii utriftum laydinku nimceeyey fiihi shayga dhexdiisa markaa laydinku nimceeyey, kii markaa u laabta, waa xoolihii iyo barwaaqadii, wa masaakinikum iyo guryihiinnii u laabta, lacallakum tus'aluuna, si markaa wax laydinka weydiiyo min dunyaakum shay-an, adduunyadii aad ka timaadeen ayaa wax laydinka weydiinayaay, bal horta halkaa u laabta. Marka waxaa culimmadu leeyihiin haadaa tahakumun bihim calaa sabiili sukhriyati, waa lagu diganayaa oo qaab markaa jees jees iyo dheeldheer uu ku jiro ayaa markaa loogu dheeldheelaya markaas, iyagoo xaaladda adag ku sugan ayaa markaa lagu jeesjeesaya markaas. Waaya marka lacallakum tus'aluuna waa maxay? Waxaa laydinka weydiinayaa bal adduunyadiinnii wax yaroo ka mida laydinka weydiinayaayo, fatuctuuna man shi'tum wa tamnacuuna man shi'tum, xoolihii barwaaqadii qofka aad doontaanna aad siinayseen, midka aad doontaanna aad u diidayseen ayaa wax laydinka weydiinayaa. Fa innakum ahlu harwatin wa nicmatin, dad barwaaqo iyo hanti fara badan u saaxiiba markaa ahaydeen. Marka waa lagu dheeldheelayaa markaas, iyaguba way dareemayaano way og yihiin wakhtigani wakhti markaa howlaha layska waraysta markaa inay ahayn, marba hadduu cadaabkii markaa yimi. Markaasaa qaaluu waxay yidhaahdeen, waxaa kaloo culimmada qaar ay ku fasireen lacallakum tus'aluuna ay lacallakum tafqahuuna, bal inaad wax fahantaan ayaa maaragtay waxa weeye wax laydin weydiinaya markaas. Marka halkaa ku laabta si aad markaa waxu fahantaan. Qaaluu waxay yidhahdeen ay ku jawaabeen, yaa weylanaa, hoogayagii iyo shalaytadeediiyow, haadaa awaanuki faxdurii, wakhtigaagii baa la joogaayo markaa soo xaadir markaas. Innaa annagu kunnaa waxaanu ahayn daalimiina, kuwa markaa dulmi fala ayay markaa ku calaacalaya. Allah markaa wuxuuhi famaa zaalat kamay zuulin tilka kelimaadkaasi dacwaahum yeedhmadooda iyo waxay ku calaacalayaan inay tahay, xataa jacalnaahum ilaa iyo markaa aanu ka yeelay xasiidan mid markaa la shafay. Balka marka sidaa loo gooyo oo seefta lala dul maro sidaasoo kalea markaa waxaa looga dhigay xasiidan ay maxsuudiina, kuwo markaa la gooyey oo la shafay markaa wey, khaamidiina oo damay oo markaa baaba'ay, ilaa aanu ka dhignay sidaas markaa u calaacalayeen oo markaa ay u ooyihiin markaas. Allah wuxuu yihi tabaaraka wa tacaala, wamaa khalaqnaa maanu abuurin asamaa'a samada markaa umaanu abuurin, iyo walarda dhulka, iyo wamaa baynahumaa labadaa dhexdoodaba waxa u dhexeeya, laacibiina annagoo ciyaarayna markaa maanu abuurin. Low aradnaa haddii aanu dooni lahayn an nattakhida inaanu samaysanno lahwan wax lagu dheeldheelo oo lagu ciyaaro, latakhadnaahu waanu samaysan lahayn, min ladunnaa annaga agtayda markaa ka samaysan lahayn, in kunnaa maanu ahaanin faaciliina kuwa markaa sidaa samaynaya oo sidaa yeelaya. Bal iska daaye, naqdifu waxaanu ku tuuraynaa bilxaqi xaqa waxaanu ku tuuraynaa cala albaaili baatilka korkiisaanu ku tuuraynaa.
Kadibna fayadmaguhu, xaqii baa markaa baadilkii markaa bashaaqinaya oo baabiinaya oo si xun u baabiinaya. Faidaa huwa, waaba baadilkiiyo isla markiiba, zaahiqun ay daahibun wa mudmaxil, isagoo waxaa la arkayaa markiiba ba zuulaya oo markaa baaba'aya. Walakum waxaa idiin sugnaaday alweylu, hoog iyo halaag, mima tasifuuna ay min wasfikum, wixii aad Ilaahay ku sifaynayseenna hoog iyo halaag baa markaa idinka sugnaaday oo aad ka heli doontaan. Walahu Allah waxaa u sugnaaday man makhluuqaadka fi samaawaati, samooyinka dhexdooda ku sugnaaday, waalardi, arlada dhexdooda ku sugnaaday, waman cindahu, Ilaahay agtiisa makhluuqaadka ku sugnaadayna, laa yastakbiruuna, isma kibriyaan, can cibaadatihi, Ilaahay cibaadadiisa markaa iskama kibriyaan, walaa yastaxsiruuna, kuwa nooga oo daalana markaa ma aha. Yusabbixuuna, way tasbiixsadaan oo Ilaahay bay xumaanta ka fogeeyaan, alleyla, habeenkii, iyo wannahaara, maalinkiiba. Laa yaftaruuna, kuwa markaa taag daraadana markaa ma aha. Allah halkan wuxuu kaga hadlayaa inuu samooyinka iyo arlada aanu u abuurin iyo waxa u dhaxeeyaba ciyaar ciyaar, ee Ilaahay inuu u abuuray bilcadli waalqisti, inaan ciyaar ciyaar u abuurin. Waana sidaan ku soo marnay oo Ilaahay suuratu Saadu ku sheegay, dalika danu aladiina kafaruu, in baatil iyo iska ciyaar loo abuuray samada iyo arlada waa iyaga sida markaa ay malaynayaan oo malahoodu marka uu yahay. Marka Ilaahayna amaba xataa caqliga bini aadamka qof inuu intuu wax qabto oo hawl uu geliyo oo wakhti uu geliyo, haddana hadhow la odhanayo qofkan waxan uu iskaga ciyaarayay, bini aadamkaanay ka suurtoobinba, maxaad u malayn Ilaahay tabaaraka wa tacaala? Walilaahi almathalu laclaa. Iyaga sidaa leh waxay sameeyeen in lagu yidhaahdo waa iska ciyaaraysay markaa ma ogola. Marka taas waa taas. Allah haddana wuxuu low aradnaa, haddii aanu dooni lahayn, an nattakhida, inaanu samaysano, lahwan, wax lagu dheeldheelo. Lahwigu waa waxa la yidhi dadka waaweyn ay ku dheeldheelaan, carruurtu waxay ku ciyaaraanna waa lacib. Marka Ilahay wuxuu yidhi wax lagu dheeldheelo oo lagu mashquulo annagu haddaanu dooni lahayn waanu samaysan lahayn. Lahwigii marka maxaa lagu fasiray? Waxay leeyihiin culimmadu way isku khilaafeene, sida uu Cataa uu ka wariyey Ibnu Cabbaas, Xasan iyo Qataadana ay warinayaan iyo kayrkoodba, waxay lahdigan waa almar'a, waa xaas. Ilaahay markaa xaas Ilaahay muu samaysanin tabaaraka wa tacaala. Qaarkoodna culimmada qaarna waxay leeyihiin maya, lahwiga waxaa laga wadaa halkan marka la joogo waa waladkii, markaas Ilaahay ilmo muu samaysanin tabaaraka wa tacaala. Waaya marka waxaa xoog badan in mar'ada lagu fasiro, maxaa yeele waa maxalulwadi, maxalulwadi iyadunbaa markaa noqon karta, markaa taasaa markaa u xoog badan. Allah markaa wuxuu latakhadnaahu, waan samaysan lahayn, min ladunna, annaga agtaydaanu ka samaysan lahayn, in kunnaa, maanu ahaanin, faaciliina, kuwa markaa sidaas samaynaya markaas. Amba in kunna haddii inta shardiya laga dhigo oo la yidhaahdo in kunnaa, waxaanu ahaanay, faaciliina, kuwa samaysanaya, haddaanu ahaanay kuwa samaysanayana, latakhadnaahu min ladunna, agtaydaan markaa ka samaysan lahayn. Marka taasna Allah sidaasuu markaa uu ku anfiyey. Low araada Allahu an yattakhida waladan lasdafaa mima yakhluqu maa yashaa. Mutlaqan ba Ilahay wuu anfiyey oo suuratu Zumar baynu ku soo dhaafay. Allah wuxuu bal iska daayay, naqdifu, waxaanu ku dhufanaynaa, bilxaqi, xaqi, cala albaaili, baatilkii baa lagu dhufanayaa, fayadmaquhu, markaasuu markaa u baabiinaya markaas. Marka waxaa la yidhaahdaa addamqu waa shaju ra'si xataa yabluga adimaaqa. Damiqu waa maxay? Waa qofka marka madaxa laga dakhro ee wax lagaga dhufto ee wixii lagu dhuftay iyo nabarkii kadibna uu gaadho maskaxda uu gaadho, waa meel hoose, meel hoose oo khatar oo maskaxdii markuu gaadho ayaa damiqa markaa la isticmaalaa. Markaas hebel baa dhagax madaxa lagaga bashaaqiyey, waa maxay? Waa qof dhagax inta lagu dhuftay madaxiisu uu burburay oo saa u kala yaacay, markaas saasaa loo isticmaalaa. Marka Ilaahay wuxuu yidhi xaqibaa baadilkii lagu dhufanayaayo, fayadmaquhu, markaasuu markaa uu baabi'inaya oo wuxuu ka dhigayaa markaa waxba yahay buu markaa ka dhigaya. Fa idaa huwa, isla markiiba marka lagu dhufto xaqii, waaba baadilkiiyo zaahiqun, mid baaba'ay oo tegey oo suulay markaa ah. Walakum waxaa idiin sugnaaday alweylu, hoog baa markaa idiin sugnaaday, halaag, mima tasifuuna ay min wasfikum, Ilaahay waxaad ku tilmaamaysaan Hoog iyo halaag iyo cadaab unba marka aad ka faa'iidaysaan. Waa kuwa markaa leh Ilaahay markaa walad buu leeyay tabaaraka wa tacaala. Ilaahay markaa hadda wuxuu ka hadlayaa markuu makhluuqaadkiisa uu ka hadlay, uu abuuray, haddana makhluuqaadka kuwooda cirka ku sugan ayuu Ilaahay uu ka sheekaynayaa. Walahu Ilaahay waxa uu sugnaaday man fi samaawaati, samooyinka dhexdooda kuwa waxaa ku sugnaaday, waalardi iyo dhulka, waman cindahu, kuwa Ilaahay agtiisa ahaaday, waa malaa'igtii, laa yastakbiruuna, iskama kibrisiyaan, can cibaadatihi, Ilaahay caabudidda marka ay caabudayaan. Waa sida ku soo aroortay Suuratu Lmaa'ida inaanay ka santaagaynin cibaadada. Lan yastankifa almasiixu an yakuuna cabdan lilahi wala almalaa'ikatu almuqarabuuna. Markaa walaa yastaxsiruuna, kamana daalaan, oo cibaadadaas ayuunbay markaa wadayaan. Yusabbixuuna, waxay xumaanta ka dheeraynayaan, alleyla habeenkiiyo wanahaara maalinkiiba, oo laa yafturuuna, kuwa markaa daciifaya oo markaa taag daraanaya markaa maaha. Leylan wa nahaaran saasay markaa u camal falayaan, Ilaahay bay adeecayaan qasdan wa camalan. Arrintaana markaa way awoodaanoo waa laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruuna. Allah wuxuu uhi jalla fii culaah: am ay bal ittakhaduu ay attakhaduu, ma waxay samaysteen aalihatan ilaahi, ilaahyadaasoo min alardi dhulka xaggiisa markaa ka ahaaday, ilaahyadaasoo hum iyagu yunshiruuna wax soo nooleeya. Low kaana haddii uu ahaan lahaa fiihimaa samada iyo dhulka dhexdooda haddii uu ku sugnaan lahaa oo uu ahaan lahaa aalihatun kuwa la caabudo ila allaahu oo hayrullaahi Ilaahay aan ahayn, la fasadataa, arlada iyo dhulku markaa way fasahaadi lahaayeen oo way baabi'i lahaayeen. Fa subxaana Allah, Ilaahay baa xumaan ka nasahan, rabbialcarshi, Allahaasoo carshiga midkii abuuray ah, camaa kii xaggiisuu ka nasahan yahay oo uu ka fog yahay, yasifuuna ay yasifuunahu ay ku tilmaamayaan. Laa yus'alu, lama weydiiyo, camaa yafcalu, Ilaahay wuxuu sameeyo, wahum ayagana yus'aluuna, waa la weydiinayaa wax walba oo markaa iyagu markaa ay samaynayaan. Waaya am iska daaye ay bal ittakhaduu ay attakhaduu, ma waxay samaysteen min duunihi Ilaahay sokadii aalihatan Ilaahay. Qul waxaa ku tiraa nebi Allow: haatuu la yimaada burhaanakum, daliilkiinna iyo caddayntiinna oo u daliila waxaad ku andacoonaysaan aad ku doodaysaan. Haadaa midkan oo Qur-aanka ah dikru man maciya, macayga iyo la jirkayga kuwa ah dikrigii iyo khabarkii iyo warkoodii markaa weeye. Wa dikru man qablii, iyo kuwii iiga horreeyey khabarkii iyo warkii ka warramayay markaa weeye. Bal iska daaya, akaruhum badankoodu laa yaclamuuna ma garanayaan alxaqa, xaqa markaa ma garanayaan, oo fahum iyagu mucriduuna waa kuwo markaa kasii jeesanaya. Wamaa arsalnaa maanu dirin min qablika adiga hortaa nebi Allow min rasuulin ay rasuulan rasuul maanu dirin, ilaa haddii aanu dirno nuuxi waan u waxyoonaynaa ilayhi rasuulka xaggiisa markaa waa loo waxyoonaya. Waxaa loo waxyoonayaa annahu ay ana alamra washa'na, sha'niga iyo arrinka muhiimkahi wuxuu yahay laa ilaaha ilaa ana, axad iyo macbuud xaq lagu caabudaa ma jiro ilaa ana aniga maahane, ee facbuduuni, aniga markaa i caabuda. Aayaddan Ilaahay wuxuu inkirayaa oo uu diidayaa dadka leh amaba dadka samaystay Ilaahay sokadii ilaahyada markaa samaystay. Ilahay wuxuu leeyay tabaaraka wa tacaala markay kuwa caabudayaan ama malaa'ig ha caabudaan ama wax kale ha caabudaane, ma ilaahiyo ayay samaysteen oo dhulka xaggiisa ay kala yimaadeen, ilaahyadaasoo markaa iyagu markaa wax abuuraya oo dadkii markaa nafaha markaa soo gelinaya. Xikmadda ku jirtaa markaa waa maxay? Xikmadda aayadda laga qaadanaya waxa weeye axad aan awoodaynin inuu wax abuuro sidee cibaadadii markaa loo siinaya? Cibaadada waxaa iska leh Allaha markaa awoodo inuu nafaha markaa uu soo nooleeyo oo uu arsaaqo oo uu amaamudo oo uu dilo, Allahaasaa markaa xaq markaa u leh. Waaya aayadda labaad, low kaana fiihimaa aalihatun ila allahu lafasadataa. Ilaahay wuxuu tilmaamayaa haddii samada iyo dhulka dhexdiisa ay ku sugnaan lahaayeen ilaahyo kale oon Ilaahay ahayn, la fasadataa, way fasahaadi lahaayeen. Oo sababtu waa maxay? Ay biwujuudi tamaanuci, waxyaabay iska soo hor jeedaan markaa ku sugnaan lahaa. Laba awoodood oo islaagi haddii ay samadii arladii ay ka dhacdo, dee waa la isku qabsan lahaa, ilaahyadaasaa isku qabsan lahaayo samadii iyo dhulkii markaa sidaas ayay ku kharribni lahaayeen oo markaa ay baabi'in lahaayeen. Taasaa markaa la tilmaamaya. Marka walihaada meel walba uu awoodo isku mid ay isugu yimaadaan way isdilayaanoo meeshaa way isku baabi'inayaan markaas. Taasaa laga qaadanaya. Allah markaa wuxu uhi fasubxaana Allah, Ilaahay baa markaa xumaan ka nasahanoo rabbilcarshi, carshiga markaa rabbigii ahoo camaa yasifuuna waxay ku tilmaamayaan ayuu Ilaahay uu ka nasahan yahay oo uu ka fog yahay tabaaraka wa tacaala. Marka Ilaahay kownkan iraadadiisubaa ka socota, iraadadiisa kowniga ee qadariga ah ayuunbaa ka socota. Markaas iraadada kowniga ee qadarigaabaa wuxuu ku abuuray khayr iyo shar buu markaa ku abuuray. Gaalkuna iraadada iyo doonistaasuu markaa ku soconayaa ee wax kaluu awoodi karaa markaa ma jiro. Oo gaalku hadduu awood leeyahay, dee xanuunada dhacaya, dhibaatooyinka dhacaya ee aadka u fudfudud ayuu markaa wax ka qaban lahaa. Markaas su'aal baa markaa imanaysa: haddii Ilaahay doonistiisa kowniga ee qadarigaah uu khayr iyo sharba ku abuuray, sharka Ilaahay muxuu abuuray? Sharka, shar oo dhan, wax alaalay wixii xun oo dhan oo bini aadanka dhibaaya, muxuu Ilaahay u abuuray hadduu awooddaa markaa uu iska leeyahay? Taas waa su'aal. Waxaa kaloo ka horrayso la isweydiin karaa: haddii Ilaahay uu abuuray kufrina aanu ka raalli ahayn, qofku inuu kufri ku dhaco oo gaalo la noqdo Ilahay raallima ka yahay? Maya. Walaa yardaa licibaadihi alkufra. Addoomihiina Ilaahay wuxuu amray inay isaga wada caabudaan. Iyadoo sidaa tahay haddana gaalada Ilahay miyay caabudin? May caabudin, way diideenoo halkaasay markaa mareen. Marka haddii ay Ilaahay cibaadadiisii iyo amarkiisii ay diideen, miyaanay meeshaa ka soo baxayn Ilaahay tabaaraka wa tacaala inay ka madax bannaan yihiinoo iyagu ay maaragtay go'aan gaara ay qaadanayaan? Miyaan halkaa markaa laga dhadhansanayn? Ambaba sharka iyo kufriga iyo xumaanta muxuu Ilaahay u abuuray? Marka culimmadu waxay leeyihiin arrintan xikmad buu Ilaahay uga daleeyey tabaaraka wa tacaala. Addoommihii ikhtiyaar baa la siiyey. Ikhtiyaarkaas waa la siiyo, Ilaahayna sharci ahaan kitaabkiisa Qur-aanka iyo nusuustiisa wuxuu yidhi qaata. Ikhtiyaarkii la siiyey ayaa xikmaddiisu markaa waxay keensanaysaa oo xikmadda looga danleeyay waa maxay? Addoommihii inay ikhtiyaar lahaadaan oo iyaga aan laga qaadin ikhtiyaarkii iyo doorashadii, oo qofku hadduu doonana uu Ilaahay uu adeeco, hadduu doonana Ilaahay uu diido tabaaraka wa tacaala. Marka xikmadda ikhtiyaarka ah ayaa ka dambaysa inuu Ilaahay markaa uu ogolaado markaa wixii shara iyo wixii markaa xumaana. Marka xikmaddaas qofkii markaa khilaafana naar buu ku gelayaa, midkii xikmadda Ilaahay ka soo baxa oo ka badbaadana isaguna markaa janno iyo Ilaahay raalli ahaanshihiisuu marka uu ku guulaysanaya. Ilahay markaa wuxuu laa yus'alu, lama weydiiyo, camaa yafcalu Allah, waxa uu samaynayo, wa hum iyagana yus'aluuna, waa la weydiiyaa. Marka aayaddanna waxay la macno tahay aayado kale oo Qur-aanka ku soo arooray oo Ilaahay uu tilmaamayo in iyaga markaa dhammaantood wax markaa la weydiinayo markaas, laakiin Ilahay aan waxba la weydiinayn. Sababtu markaa waa maxay? Sababtu waa maxay waxaan waxba loo weydiinaynin Ilaahay wax allaala iyo ficil allaalay uu sameeyo? Saddex arrimood sababtoodu markaa waxba looga weydiin maayo. Waa likamaali cilmihi wa xikmatihi wa qudratihi. Horta Ilaahay markuu wax sameeyo, waxa uu sameeyey waxaan waxba looga weydiinaynin, cilmi dhammaystiran ayuu Ilaahay ku sameeyey tabaaraka wa tacaala. Haddana Ilaahay xikmad dhammaystiran buu haddana uu ku sameeyey. Xikmadaas Ilaahay inuu xikmo sifaaddiisa ay ka mid tahay dad baa diiday, laakiin wax walbuu Ilaahay uu sameeyey xikmad baa ka dambaysa. Inuu sameeyana cilmigiisa dhammayska tiran baa markaa ka dambeeya, iyo haddana awoodda markaa dhammayska tiran. Waxaa markaa dhacda haddii marka bini aadanka iyaga la eego, cilmi dhammaystiranna ma laha, xikmad dhammaystiranna ma laha, awood dhammaystiranna markaa ma laha. Marka sababtaas ayaa marka Ilaahay tabaaraka wa tacaala wixii uu sameeyo aan waxba markaa looga weydiinayn. Markaas basharka waxaa dhacda dad ka midii amara ay bixiyaan in iyagana waxba looga weydiin waayo. Oo maxaan loo weydiinayn waxay sidaa u sameeyeen? Waa laga cabsanaya inay cilmigoodu dhammaystiran yahay oo xikmaddoodu dhammaystiran tahay oo awood dhammaystiran ay leeyihiin maaha, laakiin cabsi iyaga laga cabsanayo ayuunbaa amarkooda iyo warkooda layska qaatayo, layska socdaa. Marka farqigaasaa markaa u dhexeeya. Wahada aakhiruhu, wsala allahu wasalam calaa rasuuli illahi sala allahu calayh wasalam. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha illaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.